Gabadhii aabbaheed dishay oo adduunka dhaafisay kadib markii uu u diiday nin ay jeclayd. Gabaray, aabbahaa ma khaarajin lahayd si aad xor ugu noqoto oo aad ula keliyowdo ninkii aad iscaashaqdeen? Qalabka warbaahinta oo dhan ayaa far waaweyn ku soo qoray gabadhii khaarijisay aabbaheed kadib markii ay ogaatay in uu necab yahay wiilka ay saaxiibka yihiin ee ay wada ciyaaraan. Qisadu waxay ahayd mid ka nixisay waddanka oo dhan oo aad looga murugooday. Haddii aad riwaayadaha Banaadiriga aad ku arki jirtay gabar lagu khasbayo nin aanay raalli ka ahayn oo waalidkeed inta laba farood soo taago leeyahay, "Tani waa habaar, tanna waa duco, mid qabso," kadibna baarinimo darteed gabadhu ay qabsan jirtay ducada, ama aad maqashay hees midhaha ku jira ay ka mid yihiin "Inankan walaalkay iyo waalidkii dhalay uga weecday awgii," taas oo loola jeedo in marmar ay dhacdo oo ay caadi iska tahay in gabadhu ay waalidkeed ay ka doorato wiil ay jeclaatay. Waxaas oo dhan waa laisla soo dhaafay oo waxa ay maanta ay maraysaa odaygan baas horta aan soo afjarno oo aannu isdhaafinno si aan xorriyaddeenna iyo rabitaankeenna ugu noolaanno. Sierra Halseth waxay ahayd gabar ay aad ay isugu dhowaayeen aabbaheed Daniel Halseth, maadaama uu ahaa single father ama aabbe keligii noole ah oo gabadhiisa xanaanaysta. Keliya iskuma ahayn waalid ee waxay ahaayeen saaxiibo meel kasta isku raaca oo sheekaysta. Yacni aabba Daniel inantiisa yar aad ayuu u jeclaa ilaa uu la ciyaaro ciyaaraha carruuruhu ay jecel yihiin si uu niyad wanaaggeeda iyo farxaddeeda u xaqiijiyo. Wax ay dalxiis isla aadaan, heese isla qaadaan, in badanna videos iska soo duubaanba. Waxa ay sidaa ku jiraanba Sierra waa ay kortay oo waxa ay gaartay da'da 16 sano. Waxa ay iscaashaqeen wiil in yar ka weyn oo isaga laftiisu da'diisu ay ahayd 18 sano, kaasi oo lagu magacaabo Aaron Guerrero. Waxa ay u arkayeen in odaygu uu laf dhuun gashay uu ku yahay jacaylkooda iyo weliba wadajirkooda. Maalintii dambe ayay go'aan ku qaateen in ay odayga ay ka takhallusaan si ay ugu suurta gasho wada socoshadooda si xor ah oo aan cabsi iyo hadal ku jirin. Shirqool lagu qaarajinayo oday Daniel ayaa la maleegay. Isaga oo guriga jooga ayay weerareen oo ay mindiyo meel kasta ay kala dhaceen ilaa uu istaagga uu ka dhacay. Meydkiisa markii ay hubsadeen ayay ku qariyeen meel dabaqa hoose ah dhismaha guriga. Goor dambe waxa ay istuseen in ay habboon tahay inay meydka ay gubaan, wayna ku dhaqaaqeen oo waa ay gubeen gubniin aan sidaasi u weynayn oo aan jirkiisa beddelin. Waa iyaga dabaaldeg iyo wakhti wada qaadasho ka dhammaan waayey mar ay Facebook Live soo galaan iyo mar ay TikTok Live soo galaan. Muuqaalada ay iska soo duubeen waxaa ugu yaab iyo naxdin badnaa mid ay ku sheegayaan inay hadda ay xor yihiin oo ay meesha ay doonaan ay aadi karaan. 20 jir inta uu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa ayay Soomaalidu odhan jirtay. Hadda waa dad online ah oo la arko goobta ay taagan yihiin iyaga oo qof soo dilay. Xaaskii hore ee Daniel ayaa bilowday wicitaanka lambarkii odaygeedii hore, mise jawaab ma leh. Waxaa kale oo ay wacday inantiisii Sierra, mise jawaab ma leh. Waa ay shakiday, waayo ugama aysan baran in muddo dheer uu qaban waayo telefoonka. Booliska ayay wargelisay, waa halka uu baaritaanku ka bilowday. Booliskii ayaa koray dabaqii sare ee Daniel uu ku noolaa, laakiin waa ay ka waayeen. Kadib ayay dabaqa hoose ka heleen meydkii Daniel. Markii hore waxa ay arkeen albaabka hore ee guriga oo furan iyo gaariga Daniel oo maqan. Kadib horey ayay ugu sii socdeen, mise waxaa guriga oo dhan ka uraya wax gubtay iyo qiiq. Booliska ayaa arkay meydka Daniel oo cadcad loo jarjaray oo isdhex yaal. 70-ka mindiyood ee meydka ku oolaa waxaa dhabarka lagaga dhuftay ilaa iyo 42 mindiyood. Run ahaantii waxa uu ahaa dil laga argagaxo. Waxaase yaab lahaa in gabadha yari ay ku faraxsanayd in aabbaheed ay sidaa foosha xun ay u disho. Maalinkii xigtay waxaa balaysku ay gacanta ay ku dhigeen Aaron iyo Sierra oo weli tamashle ku jira. Hadda soo qoomamo ma joogaan iyo shalayto. Daniel oo ah ninka gabadha yar dhalay ee la dilay waxa uu ku dhashay waxna ku bartay stateka Oregon ee galbeedka dalka Maraykanka. Halka ay dhacdadani ka dhacday waa magaalada dhaldhalaalka badan, ciyaaraha iyo khamaarkana caanka ku ah ee Las Vegas ee gobolka Nevada ee isla galbeedka cariga Maraykanka. Booliska oo sii wata baaritaankooda ayaa halkii lagu dilay Daniel ka helay rasiid Ama warqadda lacag bixinta dukaan ay ka soo gateen mindiyihii ay la dhaceen aabbahood Daniel. Kaamirada ammaanka ee dukaankii ay ka soo adeegteen ayaa dib loo raacay, kadibna waxaa la soo saaray iyaga oo ka adeeganaya dukaanka kana iibsanaya mindiyo iyo kiimikooyinka wax lagu dhaqo. Boolisku waxaa kale oo baaritaanku uu ku helay in Daniel lagu dhuftay ilaa 70 mindiyood oo jirkiisa meel la taabto uusan lahayn. Hadda waxa sidaa u gelaya waa gabadhiisii uu dhalay ee uu ku soo tiir iyo tacabeelay. Muddo sannad ah oo ay xirnaayeen Aaron iyo Sierra, oo ah wiilkii dilay sodogiis iyo gabadhii dishay aabbaheed, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa shir qoolay oo dishay gabadhii uu dhalay ee uu jeclaa. Malaha jacayl ka waalan ee xaddhaafka ahi qalbiga keliya ma weeraro ee caqligana waa uu tirtiraa. Waa dhacdo naxdin badan oo adduunka oo dhan laga wada argagaxay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.